Subax wanaagsan, waa subax aad u qurux badan. Haddaad samayn kusoo toostay, alxamdulilah dheh. Allah maa kuu siyaadiyo. Sariirta inta xanuun la saaran Allaha ka qaado. Inta waxba haysanin Allah albaabada farajka ha u furo. Inta shaydaan duufsatay Allah ha soo hanuuniyo. Inta wanaagsanna wanaagooda wanaag Allah ha ugu daro. Aamiin yaa Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, seetihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, aan waa idin fiicanahay. Waa walaashiina Umu Zahra, dib idinkugu soo laabtay video cusub oo qurux badan. Maasha Allah tabaarakallah, full morning routine ayaa idin wadaa. Ugu dambeyntii waa jikada ayaan soo galay. Intaanan hoosheeda aan gelin, koob kafee ayaan dhac kasoo siisanayaa, kadibna waan isku daynayaa, kadibna shaqadeeda ayaan hore u qabsanayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan walaalaha qaaliga igu xiran, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la joogtiin, haddii jeer ay dhiirigelinaysiin oo ku mahadsantihiin. Yaa maanta waxaa idinku garaacayaa koobkaas yaa good morning ah. Soo dhawaada marka walaalaha qaaliga, intaasna iska kaftiin. Maasha Allah tabaarakallah, kafeegaygaa soo samaystay, kadibna hee intee la geenahe waa ogtii mooho, koobkeyga dhac isku soo siinayaa, kadibna hee maasha Allah tabaarakallah waa isku soo qabanaya. Walaalaha qaaliga ah oo quruxda badan, say ii tihiin, ma ii fiicantihiin? Alxamdulilah, aan waa idin ladanahay. Abaaya waxay tiri videoga abaaya kuukar video noogu soo sameey. Ugu horreyn meeshaasaa ka taabanaya xabiibtiya, si fiican ii maqal. Meeshaas markaa ka taawad kadib digsigaas ayaa taabanaysaa. Cuntada dhan oo laafdeemaa ku karsan kartaa meeshaas hadda aa ku tusooyo. Dabka wuu shidan yahay, waa kaas, waxaa rabtaa geysanee. Kadib meeshaas markaa jikin sameysanaysa bisaas taabanaysaa, jikinkaa ku sawiranbo. Jikinka markaa ku sameysays bes, meesha kaloo hadda aad taabtan hilibka ariga 5 daqiiqo oo kugu karinaa meeshaasiti. Inaa fahantii aan rajeynaya xabiibtiya insha Allah. Marka iisoo dhadhawaada sida caadiga dhaqankaba howsheena hore u galeynaa. Kadibna meeshaan waxaan soo saaranaa jalmadeeda, meeshaan jug kusoo siisanaya, kaaliska arag. Iisoo dhadhawaada marka walaalaha qaaliga quruxda badan, walaalaha qaaliga quruxda badan. Xoogaa haddaa buuq maqloosi inuu qaata. Maasha Allah, ugu horeyn jalmadeedaan kusoo shubtay shaaxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna hee heelkeyga shanta xabo iga tirsada laa soo tumanaya. Waa ogtihiin guri walba subaxii waaga hadduu baryo oo Soomaali shaax iyo canjeero iyo gaxwale waay mooho. Gaxwada hortiinaa soo karsada, manin la wadaagin videoga inuu nagu dheeraadaa diidaayay. Kadib shaahayga meeshaas kusoo saartay, maasha Allah tabaarakallah, heelkeyga jug kusoo siisanaya. Kadibna intee loo diraahay tarmuuska le waay, caleentiisa kusii shubaaya. Ugu horeyn waa kaas, maasha Allah, xabadii ugu horeysay canjeelada ayaa soo geliyey. Maasha Allah tabaarakallah, iyo soo dhadhawaada gabdhahayga oo igu xiran, aad baa umahadsantihiin. Team Umu Zahra soo kaca insha Allah. Hooyooyinka aan is dhiirigelin insha Allah, si canjeer loo dubo, jalmad loo saaro, guri loo hagaajiyay, dadka dhanaa wada garanaya, laakiin aniga jadwalkeyga waaye, dhiirigelinayna inay tahay maasha Allah, dhiirigelinna waaye. Marka weli soo dhadhawaada dadka ii share gareynayo, abaayooyinka quruxda badan ii share gareynayo, kulligiina aad baa umahadsantihiin. Gacmiin Allah idin barakeeyo. Maasha Allah tabaarakallah, canjeeradeena meeshaan kusii dubanoonaa. Yaa kaaliska arag, xabadi kale geli kasii bixi, geli kasii bixi le waaye. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, sida ujeedin waa ka canjeeradeena weli ku soconaa, kaaliska arag, lagama hadli karo. Kadib saareeriisi ayaa hoos ii fadhisa, canjeelada ugu shubaaya. Ani ida hoos isku dagaalnay, waxa ma ogtiin walaa canjeerada markaa arka qosol ay qabanayo. Macsaro intaa ku shubay ashaha ku shubay, iyadana waxay rabtay macsarada inta ku shubino saliid cadee ah ugu shubay. Ilmaha waa iska sidaas walaa, marka adiga aad unaxaysa ayaga iyo ayagana waxay dalbanayaan maslaha mujeedi. Waa ka cambuurka iyo sajaag saxankii waaba daatay sheekehe ma barabiye taagan tahay. Kadib waa iska dhigay, ayadana xabadeeda saliid cadeeda iyada ay sheegata ugu shubay, kadibna shaaxeeda ugu shubay. Waxaa waaye awlaada Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo xafid, intaa haysanina Allah sii, aamiin yaa rabbi. Kadib canjeeradeena bartaas ayaan kusoo koobayaa. Maraq idinka manil wadaagay, howl ayaa noo taalo. Soo baxa marka insha Allah na keena. Kadib qolkii fadhiga ayaa soo galay, maasha Allah, daahi ayaan soo feeday. Kadibna sida caadiga dhaqanka daaqada anoo fiirinin waaye. Kadib daaqadaasaa soo furaya, xabadii kale way maqantaa, waa ogtihiin. Fadhigaana kala qaadaya maanta, kala wareejinaya, nadiifinaya, kalin gareynaya insha Allah. Ila socdaa, ila joog, ha iga tegina. Fareemkeygana waa kaas dhulka oo yaalaa. Wallahi fareemkaas markaa arka caloosha hureys, ma fahanteen? Lacagta ag soo bixiyo dhulka oo yaal maba islaha, ma fahanteen? Meesha loogu talagaline yaa wuu ku dhegi la-yahaybo. Hataa waxaa usoo gada koolooyinka darbiga lagu qabto, darbigii kooladii asaaba isla soo fuqaaybo. Dabcan darbiga ma eber I don't know, ma fahmi kari. Marka intii wax kheyr qabo markaas ku dhagaa loo helay dhulkiisa iska yaal, maxaa sameynahay? Fiyooriyaa lasoo haaday. Kadib jaajarkeygaa soo qaatay, maba kala harna ani asi. Kadib daahmankaana xirayaa, kadibna shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb emaho.
Waa shaqaysaneynaa walaalaha qaaliga ah. Waa soo baxad, iskoobeegaa soo doontay, dhac iskoobaa soo qaatay, boorkaasaa la jafaa ujeedin maho, ayadoo daaqad laa boor meel laga gala la haddana daaqadii aa maqanba boor inteeba ka mareebo. Waa kanahe, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo. Kadib iskoobeegaan soo qaatay, jabi jabi jabi, meesha waa soo haaqay. Kadib tirtirihiisa u dhiibayaa baasha inay dheeraata maro waa laisku cakirmo. Hore hoosha ka qabso, hore kasii hooshaada kasii kala wareegsa waaye. Kadib darbiga meesha ii dhadhawaay ayaa boorka ahaayaan tirtiraha marmarsii. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, kaal iska arag waaye. Gaarinimaa laha amaana la afkaaga ma lagaaga horeeyo. Marka waa kaasay iisoo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa shaqeysanaysaa walaashiina gaabeeda kuuseeda yaa walaalaha qaaliga oo quruxda badan. Please, videoga juhdi badan iga soo gala, dadaal fara badan, idinka waa dareemi kartiin. Waxaan idinka codsanayaa inaa ii share gareysaan, ii daawataan, like-tan ii saartaan. Aad baan iiga mahad celinaya walaalaha qaaliga oo quruxda badan oo igu xiran. Video inaa lasoo sameeyo, lasoo codeeyo, yaa filter lasoo saaro, inta maku dhawa juhdi badan oo rabaa. Marka idinkan inaa dareemi doontiin aan rajeynayaa. Daahmankii iska tootoosiy, kadib bartiisa ku celinaya, hooshiisa nadiif waaye. Maanta waa soo tirtir, waa soo nadiifiyey, ma jirto. Maanta hortiina lagu kalin gareynaya, lagu sameynaya. Midaasna annaga hooyooyin ah ayay dhiirigelin noo tahay walaalaha qaaliga quruxda badan. Please, idinka routine-ka jeceshin waa idin arkay, please inaad daawo doontiin aan rajeynayaa. Fiyoore xaa ka culeys badan, bismillah, waa soo qaad, bartiisa jib kusoo sii. Walaa waxaan saan u jiijiidaya, waxaan saan u qaadaya habeenkii, waxaa laga yaabaa qaybta qaliinka meesha caloosha inay xanuuntaa laga yaabaa wallaahi. Marka idinka jecela idin qaba, waxaan dhan u sameynaya maho. Marka idinkana insha Allah please videoga inaa ii daawataan, ii share gareysaan isku daya insha Allah. Kadibna waa soo kalin gareeyay, maasha Allah tabaarakallah, tirtirihiisaan qaatay. Maanta waxaa waaye hoola socota, ma fahanteen? Darbiga boorka taa waa la tirtiraa, wax la dhaafaya malaha, la taaganyaa meeshaan, hala shaqeysto. Dumarland soo wada kaca gabdhahayga, anaga is dhiirigelin karno. Marka is dhiirigelina insha Allah. Please, hadaa channelkeyga marka kuu horeysa ataa subscribe ii dheh, qaybta like-ta iyo commentigana waa ii dhiirigelin. Aad baa umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waa kaas, waa soo tirtir goodkiina, waa kana fadhiga ayaan soo jiidaya, booskan ayaan dhigayaa. Sidoo kusoo baxna insha Allah waa arki doontiin, idinka ayaan iga rabaa sidoo kusoo baxina soo sheegtiin insha Allah. Aniga mugoosasa ay gul qurux badan, marba meel inaa kasoo jeedisaa fiican, inkastoo fareemkiisa oo ka maqan yahay meesha dhinaca hadda labadaas yar la dhig, fareemka ku qurux badnaa inuu ku dheganaado. Jaajarkeyga meeshiisa ku ceshtimaho waa kana. Haddana kii kale intaan rabaa inaan meesha keeno. Soo dhawaadaya marka walaalaha qaaliga oo quruxda badan. Waa ujeedin kuuseeda maanta waa shaqaysanaysaa yaa gym bembem waa meeshaan ku dhaha maalintii 3 kiilo 4 kiilo riga iska gameybo. Maxaa gym ugeynay? Beesadaada ugu daray baa dhaqaalahaada ka fikir. Hadiiba isnaa iscaataysid aa rabtid gabari aaba inaa wax qabsatid rabtid, fadhiga ka kac, shaqeyso, shaqada armaajada tag, dharka soo daas, laalaabo, musqulaha dhaq, armaajada korkeeda soo tirtir, soo nadiifi. Shaqa le martid inaa iscaataysid, dhidid iska keentida muhiim ah. Intaasna waxaa waa dhiirigelin waa gabdhaheyga. Ugu dambeyntii qolkii sidaas quruxda badan ayaan kasoo dhigay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana sidoo kusoo baxay iisoo sheegay insha Allah. Waa kana qaybtan kalen, maasha Allah, saas ayaan ka dhigay. Labada waaweyn iska soo horjeediyay. Fareemkeyga waa kaas meesha yaala, yaa caloosha igu hurnooya wallaahi bilaah. Afaari soo gadgada dhan hataa maba gelin, waayo fadhiga qaybtiisii dambe dhanaaba eber ee maho, waayo fareemkii aa dheganeen. Fareemka hadoo dheganeen sharaxaad kale maba la dhigi karabo. Marka fareemka markuu dhaga insha Allah sharaxaadiisa kala dhigi doonaa. Ugu dambeyntii fadhiga markaa soo hagaagsanay kadib jikada ayaa imaanay. Markaan hadda aan jikada imaaday 4 saac iyo bar meeshaas waaye. Kadib waxaan rabaa qadadeeda inaan ciyowka gaarsiisto hadduu Ilaah yiraa. Suuqa waa noo dhowyahay, ma naga dheera. Dhab alaabteeda waa soo qabsaday, kaal iska arag. Qadadaada hore ka karsa, waa maxaa ka halaaba baa yaa hoshaada kala tuuro. Marka walaalaha qaaliga quruxda badan, waa kanaad adeegaan soo baxsanay. Kadib waxaa waa videoga inuu nagu dheeraado ma rabo. Maanta qadadeena isbishaal isbaluuqa ah yaa kusoo dhawaada. Ugu horeyn waa ka shan xabo basal oo iga tirsan lahaa feeraha loo soo geliyay. Kadib qaantada alqaana qababac qajac waa lasdhex marinaa, ma fahanteen? Yaa shan xabo yaanyana feeraha loo soo gelinayaa. Waxaa waa maanta anaga qadadeena hilib ari iyo hilib geel waa ka caajisnay. Waxaa waa Ilaahay hanoo barakeeyo. Maanta waxay ka shidan tahay suugo dalac bilaash iyo toono laisku dhex daray yaa iyo baastidiisa. Markii soo dhadhawaadahay gabdhaheyga, soo tijaabiy walaa afaaraan waa ku heystaa. Kaaliska arag, inaba caadi ma aha, macaankiis dhegta lagaa jaraa ma dareemeysaan ku dhahay. Yaa Ilaahay u daaweeyo ciyaalkeyga, maasha Allah waa ku haystaan afaaraan, waa yaqaaniin. Maanta idinkana in la qaybsada ayaan jeclaystay. Yaa suugada fafaniinka darbiga kuwa geedkii oo microwave-ka wax dhan waa iga haleynoyaa. Dhib ma lahan, gaaranimo waa la hagaajinaa, hadhow gacanaa loo qaada, afaaraan dhan waa la kala kicinaa. Ugu dambeyntii waa kaas malaaytooni labada gasac kusoo furay.
Waa kusoo jijibiyey. Kadib barbarooni yar iyo basala feeraha u gelinaya. Kadibna wabilahi towfiiq, leemaho dhulkiisa la dhigayaa. Intaas kadib markaa saas isku soo dhex maray, daboolkiisa saaraya, kadibna dhulkaa jib ku siinaya. Walaalihii qaaliga quruxda badan, baliis iisoo dhadhawaada, aad baa idin jeclahay. Kadib dhulkaa dhigaa, daboolkiisa saaraya, baastada ayaan saaranaya. Kadib baastada ayaan dhihin, af Soomaaliga yaa bandhibo. Intaas kadib qadadeena diyaar waa, walaalaha qaaliga quruxda badan. Meeshaasna cabitaan cananaas ayaa ciyaalka ugu soo qasay, basbaaskeena, ansalaatadeena, mooskeena. Ilaaha noo daaweey, Ilaaha noo barakeeyo, intaan haysana Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Walaalihii qaaliga quruxda badan, haddaa intaan ila soo gaartay aad baa kaa mahad celinaya. Sida qurux badan ii daawanaysain waa ku mahadsan tahay. Please videoga like-ta, share-ta, commentiga waa dhankiina, wax walbaba agtiina ayuu soo jiraa. Waxay ahayna idinka idinku ahay, walaalaha qaaliga ah. Meeshaan kareemadan abaaya, gabar abaaya iga soo codsatay inaan kusoo celiyo, maadaama shalay qasay oo qasitaanka idinkan ila wadaagin. Kareemadana waa ka sida ujeedin, caagiisa kusoo shubtay. Kareemada dhan bacda oo saliida lagu cabirayo ayaa ku wada shubeysaa, kadib meeshaa ku wada qasay, caagiisaan kusoo shubanaysaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, adeeg ma dhacayo hataa, kaaliska arag waa idin dhahooyaa. Abaaya kareemooyinkan kusoo celiyaa liidhaha, waa ka abaabaakooyinkaaseti oo wejiga meesha yaalaan inaa fifiirsatid aan rajeynayo, oo midda aad aa sheegaysa aa ka dhex aragtid. Gabar abaan waxay tiri: "Abaa, saliid ayaan leeyahay." Aniga isku lalayo saliid ayaan leeyahay, laakiin iskaraabkaas aad u jeclahay. Adigana inaad soo gadan doonto oo ku caawin doono oo ka heli doontaa rajeynaya. Please videogeeda wax ka faa'iideey, like-ta, share-ta, comment waa dhankiina. Videogan video lamid ah.